Saari hataa ii xirtay oo kasta dahab jijimo oo dahab waxaas dhan igu xirtay, intee fadhinaa inaa fakta weebe eh. Ma idhahdid waa ku mehersanaa, saaluunkaaga cidaan kasoo saaro, guriga igu imo, ma iska dhehdi?
Maya, hadee gabdhaha marka la guursanayo waa loo sameeyaa waxaas, waa caadi.
War fiiri, adi waxaas marabi, iga dhaaf topicaas dhan, ka bax walaalo macaan. Sheeko kale miyay haysaa? Marabi waxaas, luuqa iga sheekeeye.
Maya, hadee waxaad muhiim weeye mogtay hadda in laga hadlo wax muhiim wax yaalo weeye waxaas.
Arooskan laga heshiinaya maxaa waaye? Berri maalin weynta iga sheekee.
Dee babe feere berinaas mehersanaa waa laga yaabaa mogta.
War caawa kuleelka waay, maxaa waaye?
Waa ima hayee, dee waa wax fiican baa kuu sheegaya, maqaalata adi wax fiican.
Macaan, waa mahadsantahay, wax fiican ay sheego salaak iska dhaaf, hadda maskaxdayda ma fadhida, ma u fikiri kari.
Si kale rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, mataqaanaa arooska ma aragtay oo arooska yar baa khayr badan baa la yidhi, ma fahant? Waxa uu qarashka lagu bixinayo maxay tahay?
Haa, waa og. Asalaamu calaykum.
Maya, maya, meeraxad ma jirto. Qaar baa waxaa soo qoraya gabadha meherxadaysa. War waxaas ma aha niyo, maha waxaas ma aha. Meherka waa laskugu imaanaya, gabadha aada u doonanaya.
Qurxo iska dhaaf waxaas de.
Ay. Soo dhow, kaa soo dhowo.
Mhm.
Hal midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Hadalka soo dhameynaa kow dheh, aan ku dhibaayo.
Ay. Ay.
Dhib ha u arkin dee, wax fiican waaye. Baby, meherka hataa bareefataan ka dhigan ka horan.
Meherka bareefada ka dhigana maxaa la dhahaa? Maxaa kaa qaldan?
Baby, bareefat waxaa ka wadaa aboowe iyo abaayo iyo aabbo iyo hooyo bisaa ogaadaan aan ka wadaa, qof kale uusan ogaanin.
Inta anaa joogo abooyo abaayo la soo sheekaysta, taleefanka ka wac, iga dhaaf waxaas adig. Wah, what are you talking about? Maxaa ka hadloosaa?
No, arooska dhanaa rabaa no inuu bareefat noqdo.
Wax iiga jirta mala, arooskaaga adaa iskale, waxaa rabti aroos saa rabtina ka dhigo, haa.
Haa, rasuulka alai salaam wuxuu yidhi, rasuulka alai salaam wuxuu yidhi yasiruu walaa tucasiruu. Soo saas maa?
Menis Sug.
Midda kale waxaa la yidhi, midda kale Ilaahay wuxuu yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Hoogaye baa.
Qofka lama dhif lama kalifa hadee.
Ma kalifaayo, no, waa ku barya, gurigiin iska joog. Ani maa ku kalifaayo, ani maa ku aroos weyn, gurigeen iska joog.
Maya baby, baby, soo ima jeclid hadee aga?
Waa ku jeclahay baby, laakiin miin hadaa ku jecla ma aha inaan ku kalifaayo, iska joog gurigeena. Wah.
Baby, dee guriga maxaa u joogi? Adaan kuu rabaa inaan ku guursadee.
Daa i rabtid meesha aniga raba isoo mar iyo meesha gabdhaha loo soo maro. Maxaa waaye meherka walaashaa hooyadaa bes ha ogaadaan walaalkaa ayaga usoo sheeg waxaas. Wah.
Baby, maya dee hooyo macaana waxay igu dhahday mataqaanaa.
Fiiri, excuse me, wejiga iska haleen horta adi. Na guursa, haddii kalena iska dhaaf waxaas. Ma rabna nooga sheekeynin, iga dhaaf adi.
Haddii aan ku guursaday ma ummadaan ku guursanaya? Anu adaan ku guursanayaaye, adiga aan wax fiican kuu sameeyo, aan ku qurxiyo adiga oo aan kaa dhigo boqorad habeenka aan kaa dhigo, maxaa dadka kale iga gala ani?
Markaas ani ku jeclaada mugtaha lacagta isii, anaa waxaa raba ku samaysana, adaan ku quruxsanaa, boqoradan kaa dhiganaa soo midhin isii, anaa meeshaa raba kala dhacaayo, waxa aniga rabaa ku samaysanaa. Muhiim ma adiga horka inaa soo geshid mogtee, keligayaa ku baashaalaayo.
Waxaas kulley arooskii aftaax baa la dhihi waxaas ma jirto waxaas.
Fiiri, caawa Sacdiya ha ku accept garayso maa lagu dhahay, wax kasto haye oga soo yarsi maa lagu dhahay.
Hadda haye idhe bas, taa basa hadhay.
Maxaa waan ku dhahayaa, iga dhaaf dhibka adiga.
Haye ma idhahday?
Wah. Maxaa haye ku dhahay adiga oo idhahoos macaanay xiriirkeenaga waxaa ka dhigaynaa bareefada ay dhahaysaa, arooskii baana inta igala heshiinaysaa, WhatsAppka aan ka heshiino, okay?
Maya, ma aha hadde arooska, anigu kuma dhahay arooska ma aha hadde arooska bareefada noo noqdaan kuleeyahay be, maxaa sheegaysa adi?
Ee intaa uga sheekeynaysaa soo private ku noqonaa, waa la ogaanaa dadku wixii dhan way ogaadeen already. Xiriirka private ka dhignaa isku ogeyn. Hadda waxaa dhahday arooska private ka dhignaa.
Rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi yasiruu
Public aa ka sheegaysa wixii public sheegaysaa, TikTok aa joogtaa, WhatsApp ma aha, okay?
Yasiruu walaa tucasiruu baa la yidhi, ma fahanti?
Waxaas iigu hoos iigu tafsiiri.
Meherka hala yareeyo.
Qur-aanka hadda Ya.
Meherka hala yareeyo wey, babe.
WhatsAppka igala hadal, meher beele maxaa ka faqiirnimada caawa kusoo dhilmatay? War WhatsAppka iiga sheeg, soo ima dhihin private ka dhiganaynaa.
Haye haye babe, feere kaalax ku sheega, soo dhowo.
Soo dhawaana caawa markaa soo dhawaada, wax ka darna ii sheegaysa, ana erey jeceela lagu dhahaa saa isku dhahaya.
Babe, waa ku dhibaya dee, babe, waa sakaa dhibaya babe, kaale kaale babe, kaale.
Hadda markaan ku dhahayo waa si fiican u jiifo.
Babe, waa ku dhibaaye noolayaa, prank-ka kugu sameynaayo, waxaa wax ma jiraan, aroos weyn aan kugu dhigayaa.
Hadal iisa kaa tagin, okay? Waxa caadi isisay nin normal oo nool iska dhig, caadi u hadalba.
Away, waa iska hadlayay, waxaas kaftan ba ahayd, waa ku dhibayay babe, prank-ka kugu sameynaya, sorry, soo kuma dhibi kara ani, ma caawa dhisma i dhibayn.
Waa dhibi kartaa babe, laakiin madaxa iga gasha caawaday, dhaaf energy dhan iga dhamaaday.
Ma naxday?
May babe, caadi ila tahay waxaas.
Wallaahi babe, waa wallaahi qalbigaa ku xanuunay babe, qac baa kaa yeedhay miyaa?
May xanuun wallahi, caadi ina maxaa isdhahay Cabdifataax maxaa ka qaldan? Sababtoo ah lifekan life ka horreeyay maxaa igu dhahday babe, naag khayrkan waxaa loo sameyn baa kuu sameynayaabaa igu dhahday.
Babe, adi fiiri, waxa lagu sameeyay maa jecesha mise ninkanaa jecesha horta? Bal iga jawaab.
Macaan waxaan ku jeclahay, laakiin wax oo nooc caadi oo quman baa samaysanaynaa anagoo oo isjecel oo isla socono.
Qaar baa waxay iisoo qorayaan, way ka wareertay, waxay u malaynayaan inay luuq adi wax kuu qorayaan, markaase waxay iska soo leeyihiin kan nin fiican ma ahe abaaye, ka danayso ayada kusoo dhacda.
War wallahi aragtiya ka soo sheegay.
Wiya war dadku waa community way wareereen mogt, mararka qaar ay ka wareertaay.
Imaada kaale aniga meeqa qof aa doonayso horta?
Kan nin fiican ma ahe ka danaysay leeyihiin, anagana iisoo qoraysaa arkaya ruux doqonsanaa.
Baby fiiri, Ila hadal.
Babe, fiiri, babe, babe, kaale, waxaa ku sheega, kaale babe, waa ku dhiwaaya babe, waa ku jeclay, waa ogtee adduunyada oo dhan haddii aan hayn lahaa agtaadaan dhigi lahaa, ma fahantay babe? Waxaas wax micno lama aha, ma fahantay babe? Wax walba aad ugu muhiimsan, waan ku jeclahay, qalbigaan kaa jeclahay babe, adigana wax walba waad u qalantaa, ma fahantay?
Thank you.
Boqorad baa tahay, dhal boqortooyaa tahay, ma fahantay?
Thank
Nasab kaamil, caruurteyda hooyadood baa tahay, caruurteyda hooyadood wax aan u sameyn karo abaalkaaga maba gudi karo baby, ani adduunka oo dhan haddii aan hayn lahaa baan ku dhahay hoostaadaan dhigi lahaa baby.
Thank you. Thank you so much macaan badan oo ku jeclahay.
14 February-na baby waxay noo tahay xuska jacaylkeena, waa xalfad waxaan dhiganaynaa ta arooskeena tuka weyn.
Doorme?
14 February, Valentine Day-ga.
Thank you xabiib macaan, waan ku jeclahay, hayde mahadsanid.
2022 ma xasuutaa xalfadii aan dhiganay?
Haa, alla xafladaas maxaa baby, laa ilaaha haye abaayo.
Laakiin baby, 2024 waa isku dhacsanayna.
Tii hore.
Tii hadda ahayd 2024, 2023 aan ka hadlayaa.
Tiriya.
Haa.
Walaa ana ma xasuusti, waa run.
Waa isku dhacsaneen baby, anaa kuu sheegaya. Fiiri baby.
Fiiri.
Baby.
Baby, waan ku jeclahay.
Qofka wuxuu iisoo qorayaa baby, mataqaanaa, caawa dhan igu soo celcelinaya.
Hey.
Dheema qof ay ugu qoran tahay. Wiil miyaa
Qalbi iska please oo iska dhaaf isdhibine.
Wiil miyaa mise waa gabar, waan garan waaye. Waxay leedahay mataqaanaa. Baby, iska abow iska dhaaf gabadhan, way ku dili aakhir haddaa guursatid kulaha.
Acuudu billaah, kaa kugu dhacday abaarine. Meeqa sanaa ninka naga soo shukaansanayna ay leeda iska dhaaf.
Baby, run waaye baby.
Dad badan iisoo bandhigteen baby, listen listen.
Way ku dilaas baby, way ku dilaas, waxay ka wadaa mataqaanaa.
Baby.
Waan fahansan aniga. Waxay ka wadaa beri haddaa la guursatid way ku dilay ka wadaa.
Bismillah, saasaa kuu kala jaraa weliba. Fiiri.
Baby, fiiri, haddaa afar ciyaar dhashid soo ima ogolaanaysid inaan si guursado?
Afar ciyaar ahaa.
Haa.
Riwaayadaa soo xasuusta oo hadda ka hor la dhehe. Afar cunug markaa ii dhashidaa kula guursanaya intuu ninka naagta dhehe. Saddex markay dhashay cirbad isdurtay no.
Afarba haddaa dhalay ila guursay dhahday.
Waxaad hadda gabdhaha yarka waxaa usu sheegin dhagaha u gelin la'aan.
Ayada riwaayadda heeda lasoo jilaba ani ma arkin, maba aragay riwaayad aa ku dhahay waxaas waxa dhacay ma aha, laakiin adiga ma jecesha inaa guursatid afar inaa guursatid ma jeceshahay?
Aniga tolka aan badanayaa dee maalinta adiga.
Ah. Tolka maxaa kaa galay hadda? Ma ogaadeen baa carrada ku yar, aad ba u fara badantihiin, ilaahay idin daaye. Anigu tolka
May maqaabulkaan badanayaa.
Please can you mii fahmi kartaa? Aniga i fahan, tolka iska dhaaf.
Maqaabulkaan badanayaa babe, ogaadeen way badan yihiin.
Maqaabul waa badan yahay, ogaadeen buu kamid yahay. Fiiri, adiga ma jecesha inaa guursatid? Iga dhaaf tolkaan ayaga.
Babe, carruurteena carruur badan inaan yeelano sooma fiicno adiga oo garab qabto oo
Maxaa ku sheegaa? Fiiri, fiiri, adigaa dhehaysay afar cunug lix cunug bas inaa dhalaa jeclaa dhehaysay, anina maxaa dhihi 15 cunug inaa dhalaa jeclaa dhahay. Ii sheeg, anaa su-aasha ku weydiin, maxay tahay tolka ma badinay ma ku dhihin, ma jeceshahay inaa guursatid naaga badanaa ku dhahay.
Babe,
Eh.
Adiga oo sida Daarood ah
Hee.
Oo reer diini ah
Hee.
oo dhal ugaaseed ah
Hee.
Reer ugaas sharmaaka ah
Hee.
Bahama jarteen ah
Hee.
sab kaamila ah yaa kula guursanay doqon baan.
Oh my God. Macaan fiiri.
Caruur waxaan u doorayba caruurteeda waxaan u dooray hooyo kala kacsan oo ugaasiye ka soo jeedee caruurteedana beri geesiyaal bay noqonayaan.
Oh my God. Thank you so much, babe. Fiiri. Ma adigoo ogaadeen hee ida babe markayga isku camiraya hee dheh.
Haye.
Ma adigoo ogaadeen ah hee dheh.
Haye.
Oo nasabki laandheerihii makaahiilka ah hee dheh.
Ah, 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 de baby, haye. Caawa u saaxani.
Makaahiilka ah oo Ibraahiimka ah haddana oo reer Cumarka ah oo haddana Ibraahim Cumar kasii ah oo in Axmed Ismaaciil ah. Jah.
War wuxuu laa dheeraysanaa.
Nasab.
War wuxuu laa dheeraysanaa.
Ragga waxbaa dheerta markaa ku leeyahay waayo moogtahay.
Waa war.
Beebe, ragga waxbaa dheertaa, adiga nin lagulama simi karo. Okay, nin ogaadeyna oo makaahiil ah oo Ibraahim ah oo reer Cumar ah weeye ninkaygu.
Gubsanida alla gubsanida. Laftaa ka soo jeedaa macaanid.
I love you. Yeah.
Laftaa ka soo jeedaa macaanid baa ku yiri.
I love you, baby. Thank you so much.
Babe,
Yeah.
Jacaylkeenu wuxuu noqday jacayl daruuraha maraya, daruuraha maar dul sabeynaya, saa u dul yaacaya ma aragti.
Sababtuna?
Sababta dee adi dartaa dee babe.
Macaan waran kuu sheegaa, fiiri.
Ha.
Wallaahi baby, hal waxaa ogaadaa jira, waxaas run waaye mar walba.
Haye.
Haddaa aniga adiga haddaa markaa aniga adiga joogno caadi, haddaa gaari isla raacno oo kale, haddaa sheekaysanayno oo kale, waa isku qanacsana ma aho, waa iska faraxsana ma aho.
Ha.
Qof walba qofka kale wuxuu rabo u sameynaa, qof walba qofka kale wuu ku qanacsan yahay, waa isfarxad gelinaynaa, soo ma aha? Mar kastoo xiriirkanaga hoose uu qurux badan yahay oo anina ay qancinaysid, adina maxaa waaye farxadaada qancinaa, wax ku dhibaa kaa ilaalinaya, oo hoos xiriirkeena hoose uu quruxsan yahay oo qanacsanaan ka muuqato, keena publicka wuu qurux badnaana. Waa isku fahmaynaa hadday public tahay, hadday dad nala joogaan, haddaa social media joogno, waa isku fahmaynaa, waa qurux badnaane. But mar walbo xiriirkanaga hoose uu fool xun yahay ama waxa adig ku qanacsanayna hoos ka sameynayo ama hoos aan ka murmeyno, dagaal ka keenayno, inta markaa joogno waa sii fool xumaanayna.
Babe, ani adima isku dhacnaa markaas ku imaanee. Anay adoo iskhilaafna aragtay.
Ma isku dhacna, laakiin sometimes markaan maseersanayo waxaan rabin samee hadday dhahdo, wax ii samee hadday dhahdid, ma sameyn kari. Saa rabaa yiraa fara dhankaana u sameynaa, dhankaana faraha kale ugu qabtaa, dhanka kale ugu qabanaa.
Wax yar baad xoogaa madax adeeg yar baad leedahay, waxaasna waa iska dhammaan insha Allah markay dhabta imaatee.
Beeb fiir, hadda waxaa kuu sheegay qoorta qarso markaa ku dhahaysaa waaye, qoortiisa dheer jax shumisaa lasoo qoraya hadday qoortaada qarso markaa ku dhahaysaan waaye.
Baby, waxaan tan ma qarsoomaysee, tan si walba oo dhow inaad dado unbaa rabtaaye, saa inaad u dadaan rabtaaye, si kale kuma qarsoomaysee.
Jah baby, I love you so much. Saasaa kaa rabaa.
Ay fiiri.
Hee.
Waxay igu soo qoslayaan marka. Baby, dirac baa lagu xiray bay leeyihiin.
Been wey bee, been bay kuu sheegayaan, xaaskaaga qancinaysaa, la hadlay.
Baby, dirac bay kuu xirtay bay leeyihiin aakhir.
War dirac maa waraa go' sariirtiisa waayaa laga dhaco. Wallaahi oo naago oo meelaha ogaha jooga inay ninkayga fiirsanayn waxaas ma jirto.
Baby, waxa ay soo qorayaan feeri.
Gacantaada saa bal gacmihiisa marka oo halahan oo soo jaaka la'aan ii imaado saa u xagxagtale saa ula digaa sheekay adi.
Baby, iga baba'da.
Beeb sooriyaha saa u xagtale gacmihiisa dhan.
Fiirsa.
Jah wala macaan waan ka xumay wallahi, sorry. Macaan.
Aniga waxa
Dadaa idhahoy waa mahadsanta waar. Haa adi beebe, aniga muhiimadeeda maxaa waaye? Adaa xaskaaga noqonaa ma aho ade.
Ah.
Adina adaa ku jeclahay sooma adaa xaaskaaga noqonaa ma aho. Adiga inaa ku iyo ay muhiimad ay tahay. Hadda haddaa igu dhahday xijaab soo xiro, waa inaa baxaa soo xirtaa because ani muhiimkeyga adi waaye, maogtahay?
Ah.
Bis anina sidoo kale adigana aniga qancisid waay muhiimadaadina aniga ahay waay. Marka dadku waxooda u bixi, dirac ma u xiraan ninkay, dirac ma qabi.
Baby, feeri.
Eh.
Beri Gaarisaan u socdaa, u sheeg dadka noo.
Ma waa iga tegayaa, waa iga tegayaa, gaar soo aadayaa. Indhihiisa qurux kulaha ookiyaalina uga soo taasoo iska sheegsheegi kartiine. Dadaa dhahayo afkiisa qurux, war waxaas ma jirto. Ani xibintiisa qurxan oo maasha Allah inuu aqaana waana qirsanaa. Adeer, iska dhaafa, isku diraha reer commentiyo iska dhaafa qacaada geerte. Maxaa kale ii sheegaysaa, babe?
Baby, marka xubintee u jeceshahay oo mar kasta jeceshahay?
What the fuck? Dadka hadalka way kuu bedelaa moogid. Maxaa kaloo
Baby, waxay leeyihiin mid labaad ma rabtid miya? Mid labaad teen geena tana afar dhaan eh. Baby.
Ee baby.
Waxaa ku dhahay.
Ee macaano.
Xubinta jirkeyga meel waxaa jirta mar walba marka ay aragtid aad ku faraxdid. Ii sheeg.
Adigu waa ogtay ilkahaaga markaa arko inaa iska qosol babe ku dhehee.
Baby, dadka waxay leeyihiin ilka dheertahay dheheen, ilkaha soo xiro.
Waay babe, ilkahaaga quruxda aad ay u qurux badan yihiin, wejigaaga ilkahaaga qurxinayo.
Wallaahi.
Haa baby.
Naaga caawa waxay geema la ciyaaray kow dheh.
Ee.
Saa dhow kulaha.
Waa daawanaya ka sheekay, waa joogay.
Caawa dhan saa ahoo kulaha.
Waa arkaya marka filter lagu saaraya, screenshotna lagaa qaadanayo, waa jooga ka waran. Ma waxaa soo masiirina adig?
Baby, ma daawanaysa calool xanuunka?
Waaba ii sheegaysaa maxaa u samaysa.
Baby, ana hadda ahaan lahaa haddaa una saas lagu galay arki lahaa. Giftiya ku gadi lahaa si aan kaaga badiyo.
Maxaa ii geli lahayd?
Waan kuu badin lahaa, geemkan ku ciyaari lahaa.
Ma waataan dartaa gift inaa diro umaaga oo sameeyey oo si loo diro bartay.
Maxay ku soo diri weysay marka, baby?
Maxaa kuusoo diraa markii halka oo anina wax kuusoo diro rabo ii badiya aad dhahaysidba qoftaydaa joogtay waxaas, qoftaada joogtay waxaasaa lagu dhahay. Oo iska soo baxay lifekayga soo furtay.
Waxaa doona commentiga waxay dhahayeen saacadihi yaa kuu yeeraysa soo bax, markaan soo baxayn ma offline baa tahay.
Anoo intaa amal dareen gamekii aa beri ka dhigan ee iska baxday hees ogaadeen yaa daartay iyo camiraa dhahay dumaashi dumaashi comment dhan dumaashiyaa la iga dhigay heesta ogaadeen yaa daartay. Marka heesta ii dhamaatay commentiga la ii camiray cabaar dadka shay kuu qabtay kulahaa naa Cabdifataax naag baa la saaran, naag baa la saaran. Fakataxaas oo dhan lifeka waa kasoo baxay.
Commentiga.
Ayagaa iisoo sheegeen aan war ma kahin naagaa la saaranaa ligu dhahay. Wax naagtaa qaadada meedaa kuu saaran.
Waa daawanaysa markaa miya?
Markaasaa imaadan oo markaas ayagaa ii sheegeen, ayagaa igu dhaheen naagaa la saaran mugtee. Jinna jinaateeno ragga qaar ma cimire.
Waxaa leeyahay Gaarisa buuladee ka imaanay. Wallaahi buulada buula cadaan miya meesha buulada ma aqaaniye. Gaaris waan kala aqaaniye no 220 baa igu dambeysay 21 20 baa igu dambeysay.
Macaan.
Hadda waan
Gaariso anti ma aadeen.
Gaaris beri u socdaa reer Gaaris ismuujiya. Waa nin sheegay beri waa soo socdaa gaariga G coach baa soo raacaya waa nin sheegay.
Saacaddaa soo baxay laakiin ima sheegin.
Been Goosatay.
Yaa.
Tigid maa soo goosatay?
Haa babe.
My God.
G coach baa soo raacaya. Reer Gaaris ismuujiya ya akhi. Ani Gaaris markaa imaado vlogyo badanaa kasoo duubaya Gaaris, ma fahanteed? Waan iisoo socdaa reer Gaaris ismuujiya. Meeqa saacaa soo baxaysaa laleeyahay.
Caadi maa wallahi bilahi.
Babe,
Meeqa maalin aa soo maqnaanaya?
Hal isbuuc.
Fara badan tahay, waa soo madoobaana, ani ballan waa ku inkiraa.
Haddaa madoowaada madowgaasaa raadinayaaye.
Madow maxaa ku falay?
Nin waa ka madowda babe.
Macaan madowga dee ma u dhalanayna, intee ka keenay? Digsi maa ku qabaysanay madowgiis? Macaan asbuuc.
Gaaris Ee kulusha Gaaris haddaa aado waan soo jawi bedelan lahaa.
Diyaar waa baby, Ilaahay ku sahlo, mugo soo dhaqso, laakiin isbuuc dhan maxaa, isbuuc way badan tahay.
Babe, Xamar imaa way leeyihiin dadka. Xamar masii aadaa?
Bismillah. Xamar markaa maqlo waxaaba soo xasuusta laa ilaaha illa Allah.
Gaaris haddaa aado ogow xaggaas la isu soconaa babe.
Maxaa iigu sheegay go'aankaaga adaa iskale.
Dhoobleyaa aadaa. Dhoobley wax ka raaca diyaar. Iyo
Raxe adaa iskale go'aankaaga, meesha aragtida mare. Huwa. Haddaa habaryar waca, waxaa leeyahay habar bataatama ninkii Gaaris ma imaanaayo dhahaa, Gaaris dhanaa kaa soo horjeedinaa kasoo.
Gadada aada ka hor. Aaday dhihi fiir.
Xagee aade?
Gadaland.
Ma aadaysid Gedo, ma aadaysid.
Haye.
Ilaa iskeena dhaco meel dhan ma aadaysid. Sheekee.
Nacba. Xamar ma nacbee. Fiisa free aa lagu geeyaa babe. Fiisa free aa ku hayaa la dhahay.
What? Guriga?
Babe, waxay soo qorayaan mataqaanaa?
Ee.
Gaarisa gabar baa lagu siinayaa kulaha Cabdifitaax.
Ma runba?
U sheeg babe.
Adaa ku weydiiyey, ma runba? Ani maxaa ka oga cidahayna?
Babe, ma run baa ay dhahday miya? Babe, maxaa aad muwaalan tahay? Adaaba ku guursanin intuu kala degeena.
Mar Ilaahay tanoo kale wey. Beel sheekaan ku hayaa, ma ogtahay? Private soo gal, kasoo tag live-ka, waan ka baxaynaa, soo kac.
Cabdifitaax legend.
Fiir beel, private kasoo tag, private ima sheeka ku hayaa hadda, fiir game yar baa.
Cabdifitaax Siyaad Cabdifitaax Siyaad muu bedeshay caawa profilkii?
Baby, fiiri, gamekaasaa noo dejinaya, ma fahantay? Gamekan haddaa kaa badiyo, private sheeka ku haya, private igu sheekeynaya. Haddaa iga badisid 3000 aana lagu
Cabdifitaax Siyaad profilka muu bedeshay?
Fiiri, adana maqal.
Cabdifitaax Siyaad profilka muu bedeshay babe mise?
Ma aqaan wallahi, anima aqaan magaciisa la aqaanaa.
Cabdifitaax Saciid waay kan.
Okay. Fiiri baby.
Koofiyadda ku quruxsanahay, koofiyadda maaragtay oo saas maaragtay ee shaarubaha leh. Babe, maxaa dhahday?
Gameka haddaa kaa badiyo, private igu sheekeynaya, wara ku hayaa ayde.
Cabdifitaax Saciid. Ah, soo dhawo taliye. Abti macaan soo dhawo.
Allah.
Maxaa dhahday babe? Gameka haddaan kaa badiyahay.
Private igu sheekeynaya, sheekaa ku hayaa private.
Haye.
3000 aa lagu kala badinaa.
3000 bas ah?
Haa.
Haye, diyaar waay. Wax tusa qoftaan dee, wax tusa inaan yaa. Anu hadda waa idin imaanaya qoftaan idiinma imaanayso.
Miiga
Weji iga sii diyaarsada ani hadda. Ma fahanteen?
Oo cadaa.
Ah.
Bismillah, caawa private rabaa aniga, qof igu qaadanaysa ma jirto miya macnaha oo aftaca iga dhicinoos?
Haddii kale waa ku ceshana gameka lala soco haddaan kaa badiyo.
Balo waa ku saaraa. Okay. Ya.
Diraca iska saara ileeyihiin dadka ma iska bixiyaa?
May, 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 naagahaas oo wicilada inay ku arkaa raba iska saar ku dhahay, ma iska saaraysid laakiin.
YouTube ma leedihiin la dhahay, babe?
YouTube waa leenahay, aada Unsi Official iyo Macaash Official la kala dhaha, aada. Dee dhowraysin weli qoorta way u duuban tahay miyaa kulaha?
Luulka cad waxay dhahday, mataqaanaa?
Oo.
Cabdifataax, gabadh iigu soo duceeya adiga iyo asxaabtaada, waa eed macaan.
Ilaahay u sahla amuuraha walba rabaan.
Diyaar waaye abtiyo, dee qoftan iga badiya.
Ani geemkan hadduu bareejo ku dhamaada iga badin weysa aa kaa badin waay, waa ku ceshanaa hal barkaas. Haddaa kaa badiya, haddaa iga badisid midkanaa loo raacaa, haddaa kala badin weyna geemka labaad waa ka bixinaa.